Isbahaysiga Carabta ee Sacuudigu hogaaminayo ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yemen, Caydaruus Al Zubaydi, uu si qarsoodi ah dalka Yemen uga baxsaday shalay, kadib markii uu ka baaqsaday wadahadallo nabadeed oo lagu waday in uu uga qayb galo magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. War-saxaafadeed uu isbahaysiga soo saaray maanta oo Khamiis ah oo ay baahisay Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in Caydaruus Al Zubaydi uu habeenkii Arbacada si qarsoodi ah uga baxay magaalada Cadan, isaga oo doon ka raacay dekedda Cadan, taasi oo geysay dekedda Berbera ee maamulka Somaliland. Isbahaysigu waxa uu Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay gacan ka geysteen baxsashada Al Zubaydi, iyaga oo sheegay in Berbera uu ka raacay diyaarad ay la socdeen saraakiil Imaaraati ah, islamarkaana ay diyaaraddu u duushay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida lagu sheegay bayaanka, diyaaradda siday Al Zubaydi ayaa waxa ay damisay nidaamka aqoonsiga iyo la socodka diyaaradaha xilli ay dul maraysay gacanka Cumaan, ka hor inta aan mar kale la shidin 10 daqiiqo ka hor inta aysan ku degin garoon military oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay golaha STC ama dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan eedeymahan, sida ay warisay Aljaziira. Haddii arrintani la xaqiijiyo, waxa ay sii xoojin kartaa khilaafka soo kala dhex galay Sacuudiga iyo Imaaraadka, kaasi oo bannaanka u soo baxay bishii Disembar, kadib markii kooxda STC ay weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaata dowladda Yemen ee ay Sacuudigu barataarto. Golaha STC oo horey ula safnaa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta waqooyiga dalkaasi ayaa hadda waxa ay dooneysaa in koonfurta Yemen ay uga dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in golaha STC ay la wareegtay gobolada Xadramood iyo Almahr, kuwaas oo xuduud la leh Sacuudiga, tallaabadaas oo Riyaad ku tilmaamtay qad cas oo khatar ku ah amniga qaranka Sacuudiga. Arrintaasi awgeed, isbahaysiga Carabta ayaa 30-kii Diseembar duqeymo cirka ah waxa ay ka fuliyeen dekedda Mukalla, iyaga oo bartilmaameedsaday markab ay sheegeen inuu waday hub Imaaraadka uu ku lug lahaa, loona waday golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen. Imaaraadka ayaa eedeyntaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in Imaaraadka ay ka go-an tahay sugidda amniga Sacuudiga. Isla maalintaasi, Abu Dhabi waxa ay ku dhawaaqday in ay soo afjartay waxa ay ugu yeertay howlgalkii ay ka wada Yemen. Ciidamada dowladda Yemen oo taageero ka helaya duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Sacuudiga ayaa dib ula wareegay gobolada Xadramood iyo Almahra, halka golaha STC uu Sabtidii sheegay in uu ka qaybgeli doono wadahadalada nabadeed ee Riyaad. Intaasi kadib, isbahaysiga ayaa duqeymo fuliyey oo ay ka fuliyeen fariisimo ay STC ku lahayd gobolka Aldaali, halka ciidamada dowladda Yemen ay gudaha u galeen magaalada Cadan, islamarkaana ay la wareegeen qasriga madaxtooyada. Afhayeenka isbahaysiga ayaa waxa uu sheegay in baaritaano dheeraad ah ay weli socdaan, gaar ahaan kuwo ku saabsan halka ay ku dambeeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee la kulmay Caydaruus Al Zubaydi ka hor baxsashadiisa. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiye ayaa ku tilmaamay arrintan mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida Yemen, iyagoo adkeeyey in baaritaanada ay sii socon doonaan, islamarkaana tallaabooyinka ku habboon laga qaadi doono cid kasta oo ku lug lahaata baxsashadiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahiyeen warbaahinta gobolka iyo wakaaladaha wararka ee caalamka.